Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijkan ku falanqeyna dhanka iyo taariikh nololeedka mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso. Guud ahaan mudane, waxaa maraysay dhanka iyo gobolka lagu soo aqbalay ama gobolkaa tagtay, daraasadii dib kaga dhacday ayagoo markaa imtixaanada ay gali rabaan bil oo keliya ay ka dhiman tahay, oo maado lagugu soo celiyay oo fiisiya ahayd, diyaariskii maadada adoo ku jira guud ahaanba intaa kasii wadno.
Maadadii cilada dhacday waxay ahayd waxaan ka shaqeynaynay barnaamij la yihahda galvanometer iyo qaanuun Ohm. Qofka markuu magaalada ku cusub yahay, si walba uu wax u fahamsan yahay, waa indha la'yahay. Waxaa la yihahdaa almusaafir acma walow kaana basiiran, ama malik basiir acma walow kaana malikan. Qofka hadduu malig yahay xitaa ama boqor uu yahay xitaa, hadduu musaafir yahay, meeshaas waa ka indha la'yahay.
Yani mar walba wuxuu yahay qof u baahan yahay qof maanta caawiya.
waxaan Waxaan saa waan saa wala waxaa dhacday marka koobaad waxaa lagu shaqeynaya warqada lagu shaqeynaya, ama qofka warqada ugu shaqeeya ama calculator ugu shaqeeya. Warqadaan ugu shaqeeya aniga. Warqadda markaan ugu shaqeeyey, warqadii aan kaga shaqeeyay intaa soo qaatay, ilaan warqadda marka koobaad waxaa inay sax yihiin kale waa inaad check garaysaa. Warqadan imtixaanka rasmiga ma ku qori karaysid. Warqadii ayaan inta soo dhigtay. Ma aaminsanay sheekadan ayaa loo ictibaari doonaa ama loo ogaan doonaa inay tahay qish iyo waxaas dhan maba ogeyn baan. Markaan qoray waa la ii yimid, waa laila hadlay. Hadalna maba garanayaba. Waxaan ahay sanadkii ugu horreeyey luqadda carabiga caadiga unbaa garanaya, luqadda daarijada aad ay ugu culus tahay. Waa fiiriyey, maadaa qolta unbaa dhahay halka shunu yani gasdig iyo waxaas ayay ka dhahan, gasdig shunu iyo waxaas ay ka dhahan. Maadaa qoltaan dhahay, wax kale lama dhihin, waxaa la qaatay raqam juluuskayga unbaa la qaatay.
Yani maxaa dhahda oo keliya kusoo koobtay?
Waxaan ogaan doonaa marka sanad aan fadhiyey ayaan ogaan doonaa maadadan in liigu haysto qish. Haddii luqadda aan garanayana waxaan dhihi lahaa wareedha waxaan qish maahan, hadda inta ku qoray warqadaas ay isaan waay. Khayr ilaha siiye, waa nin la yidhaahdo Yuulax iyo nin la yidhaahdo Doctor Galdiid, rag badan oo saaxiibaan, iyo doctor nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan.
Reer Shanti raggii hore ahaa.
Raggii hore, Doctor Shariif, rag badan ayaa waqti dambe ee xeere iyo fallan kala dhaceen waxay ogaadeen inay sheekada sidaas ay ahayd. Dhib ma laha la dhaha niyahow, maadadan haddii wixii adiga saas ay ku ictibaariyeen, annaga haddaa ogaan lahayn mar hore waan u sheegi lahayn inaan luuqadda garanayn, warqadana saan kaga shaqaysay, laakiin hadda tan way dhacday. Waxaana mar walba la ixtiraama board ama yacni wax haddii lasoo dejiyo faraha laga qaadaa. Kama dambeyn waxaa dhacday inaan iska sugo sanadkii kale markaan bilaabay Cabdisataar, waa ilaa meesha qadara ka socota. Sanadkii markaan bilaabay oo daraasadii jawigana aan fahmay ayaa shil gaari galay.
Gobolka dhexdiisa Shanti.
Gobolka dhexdiisa. Kuliyaddeena waagaas ayada waxaa loo xawilay oo loo wareejiyey maxaliya Matama. Shindi waxay u qaybsataa maxaliya Matama iyo maxaliyada Shindi, kobriga bariijka kala qaybiyo. Kuliyaddeena ayaan guddoomiye ka ahaa. Marka ardadii raggii kale ee reer Shindi ay soo casuumeen ay dhaheen waxaan rabnaa, waan idiin hambaleynaa number one in kuliya saxa ay guddoomiye iyo idaare iyo kala dambeyn aad leedihiin, sanduuq iyo isku talagal iyo qofkii wax si ka noqdaana inaad dad tabantaabay aad tihiin. Runtii aad iyo aad ayaan idinkugu hambaleynaa, gaar ahaan Mucjisow abaal badan iyo bogaadan badan ayaad leedahay. Waxaana rabnaa inaan sameyno idaaro la wada dhan yahay oo dhammaan jaamacadda oo dhan ah, maadaama taas kuliyadda bis aan u sameyna annaga.
Dhanka ay Soomaaliya, ardayda Soomaaliya.
Ardada Soomaaliyeed ah. Weliba ardada Soomaaliyeed keliya maahane, dalabal waafidiin oo dhan ayaan isku wada haysana markaas ay lahayd. Okay ayaan idhi.
Yani dadka ajaanibta guud ahaanba ee markaa jaamacadda loo dhigta guud.
Aanan waddanka u dhalan.
Waddanka o dhan.
Marka waxaan soo ajiibay markaan usoo socday invitationkii ama yani casuumaadaas dhalinyaradii iga waaweynaa ee i yidhaahdeen kasoo qayb kulankaas, waana lidiin baahaya reer Matama haddaad tihiin, maadaama yani idinka kala dambeyn iyo idaare iyo nidaam jira aad tihiin, inaad meesha yani saami aad ku yeelataan ama aad wax nala dhistaan. Anigoo soo socda marka ayaa waxaa dhacday, marka cayna ma aha, laakiin taariikh soo martay waa halkan. Waxaa jirtay ninbaas ayaan ku jiray. Dadka waddanka inta badan ninbaas marka ma isticmaali jirin. Ninka gaariga la saaraa mar alla markuu ninbaas soo dhacaba, aniga unbaa saan ii fiirinaya, soo shaqartiisa sooma dhahaya, aniga unbuu isoo fiirinaya. 2011kan waa iska taqaanaya, mana si fiican oo ma dhihi kara warniyo hortaada iska fiiri. Waxaa dhacday markaan soo galaynay maxaliyadda Shandi, meel waxaa jirta bridgeka laga soo gudbaayo.
Ma ninka gaariga wadaa hor joogta aada hag fadhisaa?
Waa haa, kursiga loo yaqaano kursi shahiid ama kursiga ku dhegan darwalka ayaa fadhiya. Gaariga anigu ii kireysnaa.
Waa gaariga yareeraa.
Gaarida yariisoo raaxada waay.
Ninkii soo sida ii fiirinaya wuxuu arkay qolooyinka taftiishka lagu yiraahdo af Soomaali taraafikada. Taraafikada oo yani meelaha muhiimka inta badan fadhiisto oo kale oo gawaarida soo galaya iyo waxaan baaro. Gaari weyn oo meel lagu baarayay ayaan kusoo aadnay. Ninkan aan ugu mashquulsanaa mar bay fiirinay. Markaasuu hal mar af kala barto, laa ilaha illa laa ilaha. Anigu waan ogaaday, mar horaan ogaaday in aan shil aan ku socona, laakiin war iska ilaali waa dhihi kari waay. Telefoon 3310 ayaan watay, gacanta bidixdaan ku qabtay, waa xusuustaa. Rag badan oo reer Shindi hadda igu qosla doonaa kelmadeeda ay soo xasuustaan. Marka gacanta intaasaas dhaxay ayaa waxaan sameeyey attention. Dad qaar waxay yaqaaneen hadda attention ay yaqaaniin. Waxaa dhacay cabsitaa marka gacanta burburka adduunka inuu igu soo dhacay, inta iga go'day, inta saan farta intay kusoo dhacday, dhegtaan intay kusoo dhacday, tima kusoo bixi doonta isma lahayn halkaan.
Yani fartaan hadda kugu taala Mucjiso?
Fartan ha, intay kusoo dhacday aslan oo lasoo qabtay.
Ayadana way soo dhacday.
Inta ha, halkan kusoo dhacday. Xididka wuu go'ay cabsataan, ilaa dadka badan inta badan way arkayaan. Tima kusoo bixi doonta isma lahayn intaan dhan, inta inay intay birta iga gashay ayaa ilaa halkan Ay tagtay.
ku tagtay.
Ninkii darwalka ahaana asagana carabka ayuu iska gooyey halkaa inta kale steerinka. Yacni durbadiiba waxaana qaaday ilaan meesha waa meel taraafikada.
Ma steerinka carabka ka gooyey?
Waa isqaniinay, sababtoo jagtuu siiyey ayuu isqabtay halkan, asaga dhan waa isgooyey, carabka dhan wuu go'ay. Waxaa dhacday isbitaal in la ii seexiyo. Isbitaalkii kan koowaad ila ninkan xaaladiisu way adag tahay, bal ha laga wareejiyo, mid kale la ii geeyey. Kii ayaa la yiri waxaad samaysaa waa inaad in badan halkaa jiiftaa. Waan jiifay. Kadib waxaa la yidhaha 7 bilood wax ma akhrin kartid, hilibna ma cuni kartid. Ilaa iyo hadda inta badan hilib ma cunaba. Laga yaabaa digaag iyo wax un si fiican inta loo soo habeeyey naashnaashka laga badiyey, laga yaabaa inaan hilib saas aan ku cuno laga yaaba, laakiin Ilaahay amarkii waaba waagii wixii ka dambeeyey sidaa laiga mamnuucay maba iigu baxdaba. Haddana hilib ma cuno. 7 bilood kala nasasho marka halkaasaan kusoo qaatay. Intaan halkaas kusoo qaadan marka waxaa rag badan aan saaxiibo ahayn, Maxamed Xaaji Mustafa nin la yidhaahdo, Cumar Sheekh Hilowle, Cumar Hilowle, rag badan oo guriga ila degnaa ayaa waxay yidhahdeen wareedhe niyo waan ognahay inaad dhaawacantay, soo baxa kaaliyo halkaa imow. Halkaan sidii ku imi, boorsadeydii iyo agabkayga oo dhan halkaas Ayaan kaga soo tagay.
kaga soo tagtay.
Waxaa laiga daba keenay shahaadada dugsiga sare iyo baasaboorka. Markaasaan waxaa haleystay Kuliyat Alimaaraat lilculuum technology.
7 bil kadib.
7 bilood kadib, ilaa sanadkaas saasuu igu dhaafay. Waa kuusoo kala dhaafay Khartuum markaan imaanay, ama aniga raqbadeyda ama rabitaankayga waxay ahayd saddex kuliyadood midkood. Hal kuliyadoodna meesha waaba aad iyo aad waa ku yartaa, maba la hela inta badan. Tan koobaad waxay ahayd iclaam, way ii suurageli weyday.
Yani Weriynimo.
Ha, way ii suurageli weyday. Waa tii yacni tala reerka darteed aan isaga dhaafay. Tan labaad waxay ahayd IT, waa kuliyadda hadda aan masterka iyo bachelorkaba aan ka diyaariyey. Marka sidii aan Imaaraat aan ku bilaabay 2011-kii. Alxamdulilah, waa halkaan kusoo ceeshnay 2011-kii, 2015-kii ayaan dhameynay. 2015-kii intaan dhameynin ka hor ayaa waxaan bilaabay inaan ka shaqeyno waxyaabaha. 2012-kii ayaa waxaan bilaabay inta tabarteyda ah in yani dadyooga Soomaaliyeed ee Khartuum ku nool wax alla wixii karaamkayga ee wanaag ah inaan yani aan u hadiyeeyo.
Bal intaadan howsha iyo arrimaha dhexda la gelin, sidaan ognahay guud ahaanba Khartuum ama Suudaan waxyaalo fara badan sidaa ka dhawaajisay laga faa'iidaayay. Bal markaa xareysatay Imaaraad, xareysatay jaamacaddii aa bilowday oo intaa soo waday ilaa baajkii intaa ka dhameynaysay, bal dhibaatooyin fara badan markaa kala kulantay ma jira kuliyadda xaggeeda kala kulantay ama jaamacadda kala kulantay, ama guud ahaanba markaa cilaaqa fiican markaa aa samaysay guud ahaanba ma jirtay guud ahaanba?
Wax gudaha dhibaato ah aan kala kulmay ma aanay jirin, laakiin durbadiiba waxaan kasbaday asxaab iyo saaxiibo fara badan iyo rag badan oo yacni fahamsan Khartuum, oo qaarkood marna ila yimaadeen, qaarkoodna iga soo horreeyeen, in yacni saaxiib badan Halkan ku yeeshay ayaa durbadii bilaabatay.
Maadaama
Labada kun iyo iga raali noqon, 2013-kana waxaan ahaa murashax u taagan Midowga Ardayda Soomaaliyeed.
Oo waa ninkii dhaawacnaa ee dhaawaca soo maray dhibka iyo dhibaatadii ilaa Khartuum dhibkaa ku imaaday.
Aad iyo
Bal wuxuu ahaa nin markaa u rashaxsan dhanka iyo Midowga Ardayda Soomaaliyeed guud ahaanba.
Midowga Ardayda Soomaaliyeed. Heerkaasna waxaan u maraynayna waxay ahayd inta tabarteenna ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa waarmay sida warsan ha kaa hara.
Si fiican. Bal su-aashayda dambe ka baran, maadaama dadka hadda Mucjiso markay fiiriyaan waxyaalahay kaga barteen guud ahaanba ama TV-ga ee ka gudbinaysay ee u badneed dhanka iyo xayaatada siyaasadda guud ahaanba ama nolosha siyaasadda ee badanaa ee falanqaysid ama kala qayb qaadatid guud ahaanba TV-ga, bal qaabka noocee kusoo gashay dhanka iyo arrimaha siyaasadda, maadaama dadka waxay leeyihiin ninkan xasuub buu ka baxay, bal waxay leeyihiin safaaraddii buu kasoo shaqeeyey, bal bulshadii buu u shaqeyn jiray, intaa oo dhan siday isku keentay, maadaama arday aad tahay, kuliyad adag aad dhigatid, Khartuumna waa ognahay xaaladeeda iyo daraasadeeda adeeg, bal intaas siday iskugu keentay guud ahaanba?
Waa master star, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa marka koowaad ee aniga yani muddo ku dhowaad ah muddo ku dhowaad 11 sane ayaa waxaan diyaarinayay yani calaaqadaha ka dhexeeya shucuub alcarab.
Yani Carabta iyo guud ahaan Carabta dhexdeeda.
shucuub alcarab oo dhan calaaqaadka Waxaan diyaarinayay shucuubta qaabkay u dhisantahay, haykalkooda inta badan, yani dal walba yani waxyaabaha basic u ah iyo waxaas oo dhan. Qof markuu wax badan ama diyaariyo ama wax dabagalana noocma waxaa laga yaabaa wax badan inay usii bidhaamaan.
Yani hamiyaa haysa marka adii barnaamijyada inaad diyaarisid oo
Haa, waxaa kaloo dheeri ah aniga background ahaan marka la fiiriyo ama waxa loo yaqaana khalfiye ahaan ama markaa dib u laabano, familkeyga laba ayay u qaybsamaan: qaybna waa ganacsato, qaybna waa siyaasiyiin. Qof intaasoo sano, 11 sana wadamada Carabta daraaseynayana, anigoo yar oo yani runtii dadka qaar oo kale ay dhahaan warreedhani waxaa maxaa isugu mashquulinaysaa, ayaa wadan walba waxaan isku dayayay shacabka xitaa caadaadkooda, qaabka yani siyaasiyiinta dadka ula tacaamula, sida dadka loo qanciyo, sidii keliyin iyo waxaasoo dhan aan diyaarinay. Marka halkaa imidna in aniga dadkayga aan u khidmeeyo, inkastoo Soomaaliya laftigeeda dad badan ugu soo khidmeyn jiray. Tusaale ahaan magalaan reer Beledweyne ayaan ahay, Beledweyne ayaan kusoo barbaaray. Inta yar ee halkaa aan joogo mooyaane, inta kale xayaatadeyda reer Beledweyne aan reer Hiiraan.
Yani Muqdisho iyo dhanka caadi ahaan uma soo marin ba?
Ma aan reer Muqdisho ma ahi.
Yani Beledweyne si lagaga keeno waxaad tagtay waxaa imaada.
Beledweyne saan ugu imi, Xamar wax yar unbaa joogi jiray oo waqtiyada Xamar waa caasimadii, laakiin maanta haddii la dhahayo warheere ninkan intuu ku dhashay, aan reer Hiiraan ahay. Marka waxaa jirtay in iskuuladii reer Hiiraan ama iskuullada Beledweyne, shan iskuula markaas ugu waaweyneed. Sheeko unbaa ku keenay, ma inta badan Soomaaliya waxay tiri ma sheegana sheekaa ku keenay dhahaan. Waxaa jirtay waxaan ka shaqeyn jirnay ardada masaakiinta ee wax badan aan u suuro gelin ama agoonta ah inaan iskuullada u qaybina intaan qorno. Shirkado badan oo aad iyo aad in loo amaano mudanna way jiraan, shirkadda Hormuud oo kale, shirkadda Olympic oo markaas shaqeynaysa iyo Nation. Intaan yacni liistada ardada aan geyna ayaan dhihi jirnay intaasoo arday ah oo aanan awoodin inay mushaaraad iska bixiyaan, iskuullada iska bixiyaan aanan awoodin ayaa jirtay, ha laga bixiyey. Wax maanta ummad Soomaaliyeed oo maanta haddaan aanan aqoonin ayaan waagaas yani aan usoo khidmaynaynay. Waana Ilaahay galadii.
Bal xayaatadaada siyaasadda qaabka ahaan Khartuum qaabka kusoo gashay guud ahaan?
Khartuum 2013-kii iyo 14-kii waxaa bilowday in dadka qaar ay ka ganacsadaan dhiigga ama dadka waddada la mariyo.
Ama guud ahaanba dadkii ogyahay dhanka iyo tahriib.
Tahriib. Waxaa dhacday, waxaan raadinay waxaan dadka tahriibiyey horta meeqa ruux waa, maxayna yihiin? Dadka kale waxay aaminsan yihiin ardada ayaa wax tahriibaysa, ardada ayaa la sharaftirayaa. Ardayaa tahay, ardayaan ahay, ma ogolay sharafteeda in meel loogu dhaco, adna ma ogolid. Qofaa wuxuu ku dhahayaa ardayaan ahay, waxna u waxaynayaa. Waxaa dhacday waagaas ayada ahayd, waxaa la sameeyey culammada Soomaaliyeed ee reer Suudaan ayaa isu yimaadeen, waxay sameeyeen kayaan caalami ah oo la yidhahdo Multaqa Rawaabid Dacwiya.
Yani iskugu tagay dadka dacwada ka shaqeeya dhan.
Dacwada ka shaqeeya ama wanaag inta badan ka shaqeeya ama ogol Soomaalida in aan wax dhibaato ah dhan aanay taaban, Jecelna in dhanka wanaagga mar walba loo horseeda.
Bal mudane, intaanan wax qarqarin, bal si fiican ha usii cadeyne, ma waxaa ka wada multaqa rawaabit dacwiya guud ahaanba loo halbeegsaday guud ahaanba inay tahay kelimada dadka xarakooyinka markaa ka shaqeeya, xarakooyinka ka dhisan Suudaan guud ahaan, ma sidaa sameeyey inay iskugu imaadaan, iskugu tagaan hal, yacni maxaa la dhihi jiray?
Hal meel.
Hal meel inay iskugu tagaan, inay samaysteen hogaamiye markaa hogaamiye ee barnaamijka hore u wada, ee markaa dhibaatooyinka fara badan ay kala kulmaan guud ahaanba Suudaan ardayda, ama dhanka tahriibka ahaada, ama dadka Soomaalida guud ahaanba imaada Khartuum imaada ama Suudaan imaada, sida loo badbaadin lahaa, dhibaatooyinka ay kaga badbaadi lahaayeen. Sidaa darteed arrinka u samayseen guud ahaanba.
Waxaa loo sameeyey wax walba oo Soomaali multaqa rawaaba dacwiya waxaa sameeyey xarakaadka Soomaalida sameeyeen.
Ee Suudaan markaa Khartuum jooga.
Suudaan. Ha, faracooda Suudan ay yihiin xarakaadka Soomaaliyeed. Aslan asalkooda waa Soomaali, laakiin faracooda Suudaan ayaa waxay u cunami weyday rag iyo dumar. Annaga Soomaalina dad islaam aan nahay, rag iyo dumar meel inay isla degaan, gabdhaha intay meel kiraystaan, gabdho kale tahriib meel ay usoo galaan, meesha laga daabulo, gabdho lagu silciyo Suudaan dhexdeeda, lagu silciyo banaanka, lagu silciyo, ay u suurgeli weyday, way u cunami weyday. Waxaa dhacday marka dadkii afkaarta inay mideeyaan oo yidhahdo: "Warhedha, saan si maahane, maxaan sameynaa? Warhedha, annaga waa inaan daahiradan ama muuqaalkan xun waa inaan meel iska saarnaa."
Bal ha usoo noqono. Waagaakaasi waxaa ah mudan Maxamed Cusmaan Mucjiso qadari raxaysiir isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.